Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waa falanqeyn gaar aanu ku eegi doono kulanka kama dambaysta ee horyaalka Champions League. Waana kulan aad u xiiso badan, waa kulan ay wada ciyaarayaan kooxaha Chelsea iyo Manchester City. Waxaa falanqeynta ila la fuguri doona Cabdisamed Mire iyo Cabdiwaaxid Bilo oo barnaamijka marti ku ah. Cabdisamed, marka hore kusoo dhawo Astaan Sports.
Binda, aad baad mahadsantahay, aad baan u dhowahay, aad baan idin salaamayaa. Waxaan iyadoo sidoo kalena aan halkan salaan uga direynaa taageerayaasha labada kooxood oo caawa final taagan, oo kolley miduun dee guusha ay raaci doonto. Iyagana waxaan leenahay kulan wanaagsan iyo caawiysin wanaagsan baynu leenahay.
Cabdiwaaxid, marka soo dhawo Astaan Sports.
Aad baan ugu dhawahay, aad baad mahadsantihiin. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Waan soo dhowahay insha Allah.
Adaa mudan. Waa hagaag, intaaynu kaga imano barnaamijka, haddaynu ku bilaabano kulan xiise badan baa jira sida muraadiina naga hortaala, waana kulanka udhexeeya kooxaha Manchester City iyo Chelsea. Waana markii ugu horeysay ay iswaajihi doonaan Champions League. Kooxda Man City waa markii ugu horeysay iska soo xaadiriso finalka kama dambaysta Champions League. Pep Guardiola muddo ayaa ugu dambeysay. Cabdisamed, adigoo aan kugu horeysiin doono, xogta kulanka aad ka hayso intaan kulankani bilaabmin maxaa ka mid ah?
Runtii waa ciyaar naadira weeyaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo ciyaaraha daawada inay raadinayaan naadiyadii waaweynaaye adduunka sida Madrid iyo Barcelona iyo labadii Milan iyo inay kuwa raadinayaan ma dhici karta, laakiin xaqiiqadu waxay tahay caawa waxaa isugu yimid City iyo Chelsea baa isugu yimid. Marka anu intaan ka ogay ciyaaraha kolle muddo badan baan daawanayay, muddo imika ku dhow dhowr iyo 20 sano kubadda waan daawanayay. Xogtan kulanka waxa weeyaan guud ahaan horta Yurub waxay kulmeen hal mar bay kulmeen, oo waxay ku kulmeen koobka UEFA ayay marku kulmeen. Home iyo away bay wada ciyaareen, 1-0 iyo 1-0 waxa ku badisay Chelsea. Waa markii keliya tii weligooda Yurub ay kulmeen weeyaan. Waqtigii kolle waqti hore u ahaa, dhowr iyo toddoba, dhowr iyo inay ahayd baan dhowr iyo lixdankii meelaha inay ahayd baan u malaynayaa. Taariikhdii ma hayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa taageerayaasha kubadda caalamka daawada ee caawa waxa weeye ciyaartan kusoo jeedaya inaan u yar iftiimiyo bal backgroundka iyo taariikhda labada kooxood oo ah laba kooxood oo xadiitha ama cusub oo kubadda wax badan kusoo kordhiyey imika, oo waxa weeyaan way jireen hore way u jireen, laakiin xoogga imika leeyihiin may lahaan jirin. Chelsea oo kale dee waxaan u malaynayaa waxaa jiray 2004-tii markii uu yimid ninka milyaneerka ah ee Roman Abramovich. 2004-tii markii uu yimid waa kii dee kooxda lacag badan oo 100 milyan iyo wax ku dhow buu geliyey, iyadoo kooxda Chelsea markaa deymalada la dhacaysa. Waxaa la keenay ciyaartooyo badan oo caan oo markaa adduunka ugu caansanaa, Del Horno, Guzman, Arjen Robben, Carvalho, ciyaartooyo noocaas oo badan buu keenay. Taariikhdooda waxaa bedelay war-saxaafadeedkii caanka ah ee uu Jose Mourinho uu jeediyey ee uu yiri: "Anigu waxaan ahay ninka Yurub maanta, maxaan ku rahday koobkaasi", waayo xilligaa Porto la soo qaaday championka. Marka horta taariikhda noocaasa kooban ay Chelsea ay leedahay, inkastoo koox Ingiriiska caanka ah oo magaalada London weliba waxay degan yihiin bari, waxay degan yihiin galbeedka London bay degan yihiin, waa niman caan oo Chelsea waa la yaqaanaa. Maantana waxa weeye waa markii saddexaad ee ay finalka imanayaan. 2009-kii Manchester baa ka qaaday, 2012-kii Bayern bay ka qaadeen, waa la garanaya goolkii caanka Didier Drogba. Maantana waxay taagan yihiin City bay la taagan yihiin. Haddaan City ku yar noqdo taariikhdeeda, City taariikhdeeda dhanba waxaa bedelay hal game oo ay la ciyaareen naadigii la odhan jiray Middlesbrough ee dalka Ingiriiska ka dhisnaa. 8-1 ayaa looga adkaaday City kulan ka mid ah kulamada Premier League. Xilligan waxaa haystay Sven Goran Eriksson oo ah tababarihii hore Ingiriiska, waa leeriyey, Mark Hughes baa la keenay, waxaana la wareegay kooxda maxaa kooxdii caanka ahayd ee loo yaqaanay Dubai Investment and Development ama kooxdii Dubai ee uu hogaaminayay ninka loo yaqaano Mansour bin Zayed, waa inanka uu dhalay amiirka markaa ka talinaya dalkan Imaaraadka. Lacag badan bay geliyeen, khasaaro badan bay la kulmeen. Waxaan aad u xasuustaa ciyaartii koowaad oo waxaan aad u xasuustaa kulanko maxaan ku rahdaa suuqoodii ugu horreeyey waxay keeneen Robinho, 32.5 milyan oo gini sterling ayay ku keeneen. Adduunka madaxaa la taagay, weli cid Ingiriiska lacagtaa ku iibsatay waa la waayey. Iyagoo intaasoo dhan geliyay haddana waxay ku guuleysteen, haddana waxay yimaadeen kaalinta toddobaad. Samir badan iyo samir badan ilaa 2009-kii ayay waxay keeneen Mancini bay keeneen. Deetana ayaa lasoo iibiyey? Santa Cruz baa lasoo iibiyey, waxaa lasoo iibiyey Lescott baa lasoo iibiyey, Dzeko lasoo iibiyey, waxaa lasoo iibiyey Calatora lasoo iibiyey, Sagna lasoo iibiyey, Gareth Barry baa lasoo iibiyey. Marka waxaan uga jeedaa un halkan samir bay labada kooxoodba
Ilaa 2012-kay ku guuleysteen.
Midna 2003-dii ayay ilkaha lasoo baxday, midna 2004-tii. Marka waxa weeyaan samir bay maanta halkan ku yimaadeen, waana kooxaha ugu taajirsan adduunka. Ciyaartan waxay noqonaysaa ciyaartii ugu qaalisanayd ee sanadkan la ciyaaro. Roman Abramovich wuxuu haystaa lacag ku dhow boqol, lacag ku dhow maxaan ku leedahay 22 bilyan point 5 bilyan buu haystaa. Waa ninka labaad adduunka ugu taajirsan marka laga hadlayo dadka kooxaha leh. Sidoo kale qoladan Dubai Group iyaguna waxa weeyaan waa qolada koobaad ama imika Khalduun Alwarek oo isaguna CEO gooda ah Adigu statistics ugu dambeeyay laga hayo waxa uu taagan yahay lacag ku dhow 20 bilyan ay haystaan, waana nimanka ugu caansan ee maanta haysta lacag marka.
Waa hagaag. Marka adoo isoo kubi waxaad leedahay kulankaas waa kulan aad u xiiso badan ee adigoo soo waay Cabdi waxaad adna kulanka maxaad xogta muhiimaad ka haysaa intaanan falanqaynta u gudbin?
Bismillahi raxmaani raxiim. Intii dambe horta inta badan macalinka inoo dhameeyey intii ugu badnayd informationka. Anugu laba mid baan ku dari lahaa. Hadday noqoto dhanka Chelsea, Chelsea dee hore looma aqoon. Ninka Ibrahim Son macalinka noo sheegay, Ibrahimovic na baray. Markii dambe wax caadi noo sii baray waa Mourinho, oo markuu yimid wuu anigu special one baan ahay. Markuu Magac buu kula baxay.
Magac buu kula baxay.
Dhanka Man City hadday noqotona, dee iyadu waqtiyadii ugu dambeysay ayaynu ka baranay, oo saadee samirkaa badan ay soo gaadhay ayaynu ku baranay. Waxaa kaloo xasuustaa Man City, allahuma salli calaa Maxamed, markay liiga xagga liiga noqoto, imika waa markii toddobaad ay qaado. Sunderland waxay haystay lix, imika ayay Man City ayay kii ay lixaad dhaaftay, kii toddobaad ay qaaday. Waa kooxaha waxaana iminka la oran karaa dee ugu faca weyn iminka ugu yani kubad ahaan ugu horeeya, oo dee wax wato coach caalamiya wato Pep Guardiola. Pep Guardiola isagu wuxuu ku ciyaaraa isagu shaxdiisu ama soo qaabku isagu u ciyaaro ama qaabku wuxuu wado ama tactics-kiisa wax ka mid ah. Haddii aad ciyaarta aad 11-ka uu ciyaarsiiyo, haddii uu qof kamid a ciyaartoydiisa kamid a haddii uu hoos u dhac ku imaado, inta line ku dhigo hoos u dhac ku imaado, qofka hoos u dhac ku imaada wuu bedelaa, mid kale soo geliya ilaa uu kaa kale ka xumaanayo oo uu dee kubaddiisa hoos u dhac ku imanayso, ma bedelo.
Natiijo kana waad leedahay.
Aa, natiijo.
Waa hagaag, aad baad umahadsantay Cabdi Waaxid. Macalimo, adaan kugu soo noqonayaa. Kulankan waxaa wada ciyaaraya kooxaha Chelsea iyo Manchester City, saan wada ognahay. Marka haddaynu ku horeyno kooxda Manchester City, bal horyaalkan 2021-ka seebay ku bilaabatay?
Runtii markii horyaalku bilaabmay shaki badan baa yimid, oo waxa weeyaan sanadkii hore mustawahood maadaama aada u sarreeyey horyaalka si jilicsan bay ku bilaabeen. Laakiin wixiiba waxa bedelay kooxda, maadaama koox dhinaca dhaqaalaha ama investmentiga ka dhisan ay tahay, tababaraha waxaa loo keenaa cidda uu doonaya loo keenaa. Waxay waana tay kaga duwan yihiin kooxaha kale ay kaga duwan yihiin. Markiiba wuxuu yidhi: "Difaaca iga jilicsan, anigu waxaan u baahanay difaac, haddii kale horyaalka kuma guuleysan karno." Nimankii reer Dubay ee kooxda haysta waxay dhaheen: "Imsaa doonaysa?" Waa la siin doonaya. Yuu keenay mataqaantaa? Ruben Dias buu keenay, oo ah mid ka mid a ciyaartooyada ugu fiican imika waxaan u malanaya Ingiriiska, haddaaba la siinba ciyaartooyda ugu wanaagsanaa Ingiriiska imika xagga difaaca. Marka nimankan hadda right now waxa iska bedelay waxa weeyaan goolna kama dhalin kartid, kubadina kama hayn kartid. Marka waxa weeyaan mustawa noocaas oo kale bay ku ciyaarayaan, waana mustawa aad u sarreeya, waana kooxda loogu cabsida badan yahay maanta Yurub. Ma jirto koox Akiid.
Marka kooxihii cabsiday soo galeen.
Ma doonayso koox maanta doonaysa ma jirto koox maanta doonaysa inay Manchester City ka hor tagto. Marka mustawadooda mustawa noocaas weeyaan. Dhowr 25 gool bay dhaliyeen keliyata championka. Waa rikoor runtii aad u naadir weeyaan. Ma jirto koox 3-0, 2-0. Kooxaha waa sida yani imika PSG oo kale, koox aad u weyn weeyaan.
Oo lacag badanna ku socota.
Akiid. Markay la ciyaarayeen imika sida Bayern ay la ciyaarayeen, sida u ciyaarayeen waa adiga arkayay. Marka waa koox tactical tacticoodu aad u sarreeyo, macallin fiicanna haysta, staff fiicanna haysta.
Waa hagaag. Pep Guardiola intii yimi kooxda Man City waa markii ugu horreysay final keeno Champions League, taariikhdan isagaa isku qoraya. Pep Guardiola muxuu kusoo kordhiyay baad odhan kartaa kooxda Man City intuu qabsaday?
Pep Guardiola horta waxyaalaha uu meesha kusoo kordhiyay horta waxaa ka mid ah line-upkiisa. Hadday noqoto, isagu wuxuu sameeyey lacag aad, sida macalinka noo sheegay, lacag aad u badan ayuu ku kharash gareeyey. Pep Guardiola markii hore markuu Barcelona joogay wuxuu ahaa isagoo akaademiyadda kasoo qaadan jiray. Akaademiyadda kasoo qaato qaabka cid iyo cidda akaademiyadda uu soo qaatay ayuu ciyaarsiin jiray. Laakiin halkan wuxuu arkay inaan qaabkan loo ciyaarayo Isbaanishka loo ciyaarayo iyo qaabka Ingiriiska loo ciyaarayo isku mid ahayn. Waayo Isbaanishka qaabka loo ciyaarayo waa qaab kubadda la isku dhufsanayo, kubadda la ciyaar, kubadda dhulka la dhigayo. Laakiin marka Ingiriiska la imaado, Ingiriisku ka duway qaabka loo ciyaaro. Ingiriisku waa intaad orod hayso, spirit hayso, awoodda intaad hayso baad ku ciyaari kartaa. Waana ta keentay inuu lacag badan geliyo. Sida macalinka noo sheegay, Ruben Dias buu keenay, Stones buu keenay, allahuma salli Mendy buu keenay, wuxuu keenay, allahuma salli calaa maxaad, Walker buu keenay.
Walker.
Laporte.
Laporte baa kamid ah. Xagga difaacu iska dhisay. Dhexdii markay noqoto, Gundogan, Allah De Bruyne oo ah kubadda, waana waxay waa dhex, waxaa dhex weeraryahana, waa dhex dhexna way yihiin, kubaddana goolashana way sameeyaan. Awoodda inta ugu badan ee imika uu geliyeen waxaa kamid ah xagga weerarka. Weerarkiisu horta mid aan ku dara ee markay noqoto dhanka Pep Guardiola, imika ciyaartoyda haysto 11-kiisa line up-ka ah iyo 11-kiisa bench-ka ah, mid allaale kaad soo gelisa kala dhigmaa. Waa qaabka ay berigii Real ku qaaday saddex jeer Champions ku qaaday. Ciyaartoyga inta fadhida iyo inta ciyaaraysa waa isku mid.
Marka Lacag kharash uu geliyey buu natiijo wanaagsan uu ka gaadhay.
Kala bedela. Ayuu Natiijo ku wanaagsan. Sida ay Chelsea maanta halkaa Ayuu ka gaadhay.
Ayuu ka gaadhay waad leedahay. Waa hagaag. Dhanka kale haddaynu eegno macalimo kooxda Chelsea, isagoo Cabdiwaxid ku daray kooxda Man City inuu Pep Guardiola lacag badan geliyey, meelo badan oo dadalolaan uu iska dhisay. Kooxda Chelsea Thomas Tuchel muddo kooban buu haystay, taariikh cajaa'ibana waa uu sameeyey, isagoo macalimiin waaweyn oo kubadda cagta sumcad kulana dhulka jiiday. Thomas Tuchel maxaa la odhan karaa uu kusoo kordhiyay intuu joogay kooxda Chelsea?
Thomas Tuchel waa tababare aad u wanaagsan weeyaan. Macallimiinta Jarmalka waxay caan ku yihiin ruuxa iyo grintada ayay caan ku yihiin. Kooxaha ay qabsadaan waxay jecel yihiin inay horumar ay sameeyaan, waxay jecel yihiin inay controlaan laga soo bilaabo medicalka ilaa iyo kooxda. Yani waxa weeye waa qof managementigii oo dhan gacanta ku haya weeyaan. Marka tababaraha shakhsiyadda noocaas oo kale le waad dareemi kartaa horumarka uu keeni karo. Laakiin aniga aragtidayda ka maxallil ahaan ama qof maanta markaad ciyaarta analyse garaynaya, Frank Lampard shaqo fiican buu soo qabtay group stageki. Shaqadii fiicneed uu soo qabtay waxaa ka faa'iidaystay midhaheedii Thomas Tuchel. Lix game buu safay, lixdii game uu Thomas Tuchel kooxda uu waday meel fiican buu keenay, waana ka maanta halkaas soo gaarsiiyey. Asaguna qolada isaga, maxaan ku rahdaa, uu hoos yimaada ee kooxda maalgelisa, qoladan Carabta kala maal yara. Markii uu Thomas Tuchel, Frank Lampard markii mashruuca loo soo bandhigay, maxaa doonaysaa baa lagu yidhi.
Ciyaartoy badan
uu sheegay. Xakim Ziyech baa loo keenay.
Timo Werner baa Havertz.
Timo Werner baa loo keenay. Havertz baa loo keenay, qaar kalena waa loo soo waday.
Iyo Ben Chilwell.
Marka iyaga laftigoodu way aad bay ugu mustawo dhow yihiin, maxaan ku rahdaa, City aad bay ugu mustawo dhow yihiin.
Waa hagaag. Haddii isagu wuxuu sheegay Thomas Tuchel inuu midhihii Lampard uu gurtay. Lampard hadduu joogi lahaa kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan, bal ka waran, halkee u gaadhsiin lahaa baad leedahay?
Horta intaan waxaa horeysa horta markuu coachku naadi qabsado, naadiga imika markay noqoto Mourinho kale, markay noqoto, Allahuma salli calaa Maxamed, Zidane oo kale, markay noqoto Liverpool kala haystaa.
Klopp.
Ciyaartoyda ayuu iyo waxaas jecel iyo coachka ayaa jecel. Haddii ciyaartoydu ay raalli kaa yihiin, cid allaale ka fadhiya iyo ka ciyaaraysu kaa mid. Laakiin waxay noqotay naadiyaasha, naadiga waxay noqotay Lampard inuu Lampard naadigii ka yar xumaadaba uu markay ay noqoto gudaha marka la galo uu ciyaartoydu maago. Imika Marcos Alonso ciyaar uu xasuuna ciyaar, laakiin ciyaar uu khalad sameeyey gudaha ayuu ku caayay Pulisic sidaa ka daalay. Ciyaartoydu waxay noqdeen ciyaartooy aan macallinkii jeclaanba, si kastoo hadduu u soo geliyo aanay niyad ahaan u ciyaarin.
Gadood baa ka dhacay.
Haa, gadood baa ka dhacay.
Sax.
Laakiin Tuchel wuxuu sameeyey inuu soo Ciyaartoyda jeclaysiiyo.
Soo jiidasho ciyaartoy.
Imika hadaad aragto Jurgen Klopp marka ciyaartu dhamaato kale, ama Tuchel kale hadaad aragto ciyaartu markay dhamaato, ciyaartoyda intuu ugu tago garoonka dhexdiisa ayuu shafka siinayaa, wuu soo dhaweynayaa, wuxuu oranaya wax wanaagsan baad samaysay. Intaana uu sameeyo oo yacni waa isjeclaysiin xaggii naadiga Lampard. Laakiin ciyaartoydii waxay noqotay ciyaartoy fiican way joogaan. Dee intii midhihii sida macalinku noo sheegay, midhihii uu dee Lampard sameeyey unbuu goostay Tuchel. Mid kale aan ku daro.
Taariikh wanaagsan oo ku samayn karaa.
Mid kale aan ku daro, 31 ciyaarood ayuu ciyaaray Tuchel imika intuu haystay, waa January ilaa inta bishan ku jirno.
All competition.
Ha, afar ciyaarood kale laga badiyey. Waa koob isku wada dar waxoo dhan wuxuu 31 ciyaarood, afar ciyaarood keliya ilaa shan ciyaarood ayaa laga badiyey inta ugu badan.
Kooxdana championkii buu soo saaray.
Kooxdana championka finalkii buu keenay.
Championka afar dhamaadkii horyaalkan uu soo saaray. Waa hagaag, kulankaynu kusoo noqon doonaa. Halkaa waxaan kaga baxanaa labada macalin iyo kooxaha waxyaabahay kusoo kordhiyeen. Midna muddo kooban buu haystay, midna muddo dheer. Haddaynu eegno labada kooxood, maxay ku kala badin karaan, macalin Cabdisamiid Mire?
Runtii horta tactical analyst haddaynu ku noqono, waxaa wanaagsan malaa shaxda inaan sheegno shaxda labada macallin ku kala ciyaaraan. Mar haddii tactical analyst laga hadlayo, Chelsea waxay ku ciyaaraan 3-4-3 bay ku ciyaaraan. Marka waxa weeye waa saddex difaaca, afar dhexa iyo, maxaan ku dhahaa, saddex weerar.
Iyadoo laba difaac ay weli ku jiraan shax.
Haa, iyadoo weli laba difaaca shaxda ku jiraan. Haddaan iminka safo Mendy goalkeeperka, James iyo Chilwell oo labada garaba, Azpilicueta iyo maxaan ku rahday, Azpilicueta
iyo James ama Chilwell.
Azpilicueta iyo Thiago iyo Rodriguez.
Iyo Rodriguez.
Xagga dambe iyo saddex dambe weeyaan. Labada garbood halkay garba ka ahaan lahay sare waxaa loo qaadaa Chilwell iyo James baa loo qaadaa.
Iyo James.
Sidoo kale Jorginho iyo Kante buu ku ciyaaraa dhexda. Laba saddexda horena wuxuu ka dhigaa Thomas Werner iyo Mount, iyo wuxuu ka kala dhigaa, maxaan ku rahdaa, ninka loo yaqaano
Kai Havertz.
Maxaan ku rahdaa, Pulisic.
Pulisic,
Marka shaxda caawa anigu waxaan qabaa Chelsea waxaa laga yaabaa dhexdoo kale inay wax ka bedelaan. Tusaale ahaan waxay bedeli karaan ninka loo yaqaano Jorginho, waxay keeni karaan Kovacic bay keeni karaan. Kaasi waa dhinaca Chelsea weeyaan. Haddaynu xagga City aynu noqono, City iyaguna waxay ku ciyaaraan 4-3-3 bay ku ciyaaraan: afar difaaca, saddex dhexa iyo saddex weerar bay ku ciyaaraan. Marka haddii xitaa wax isbedel ay sameeyaan, booska Rodri oo ah inanka ka ciyaara center back oo inan Spain, reer Spain weeyaan, ay waxay keeni karaan Fernandinho oo reer Brazil, laanno ciyaartu waa ciyaar physical experience bay u baahan tahay. Xaggay ku kala badin karaan labada kooxood? Ku kala badin karaan waxa weeyaan macallimiintooda tacticada ay dejiyeen. Waa run, City macalinka haystaa wuxuu isku dayi doonaa inuu tiki-taka ciyaaro, kubaddii uu urursado, uu haysto, Chelsea uu kubadda ka xaaraanti gareeyo ama uu ka hayaan.
Laakiin Chelsea waa Chelsea, waa Chelsea weeyaan. Inkastoo uu isbedelay sida u ciyaaraan, haddana waxa weeyaan nimanka xagga hore ka ciyaaraya, Mount iyo ninka la dhaho Ziyech iyo ninka la dhaho Werner, hadday kubadi gaadho, kubad long balls ama kubadaha dhaadheer hadday gaadhaan, aayar bay ku gaadhi karaa City goolkeeda, aayar bay ku gaadhi.
Marka taasi ku badan karaa waad Taasi ku badan karaan.
Aad iyo aad.
Waayahay. Ma ku raacsantay fikirka inuu leeyahay Chelsea taasaa lagu badan karaa, mise adigu fikir kala haysaa?
Fikir kale ka duwan baan hayaa.
Haye.
Markay noqoto macalinkan Man City haysta, wuxuu ku ciyaaraa horta isagu nin nine kuma ciyaaro. Ciyaartoygiisa nine kama dhigo. Wuxuu kugu ciyaaray mar 4-4-2 ku ciyaaraya, 4-5-4 buu kugu ciyaaraya, wuxuu ku banaynaya nine ku banaynaya. Bernardo Silva ayuu hadduu doono nine kaaga soo dhigo, aad moodin nine ay Bernardo Silva dib u soo noqonaya, De Bruyne baa gelaya. Sida ciyaarihii ugu dambeeyay oo kale.
Waan gartay.
Aguero wuu fadhiyey.
Waan gartay.
Wuu fadhiyey, Allahumma salli ala Maxamed, Braziliaankii. Allahumma salli ala Maxamed, laba dee waa labadii weerar ee ciyaarayay, labadii way ka fadhiyeen. Muxuu ciyaarsiiyey? De Bruyne iyo bahalkii Bernardo Silva iyo Mahrez ayuu lidku isbedelaa. Marka xagga position kugu baranaya, Chelsea maxay ku ciyaaraysaa? Saddex difaac u taagan, sida macalinku sheegay, iyo laba dhinacaas. Saddexda difaac taagan waxaa labada dhinac baa laga soo gelaya, waayo position halka dhexe ay iyagu wax difaaci lahaayeen nine-ka ahaan lahayd baa nine-kii loo baneeyey, laba koona, labada koona ayaa laga soo gelaya.
Marka meelahaasaa lagu kala badan karaa.
Meelaha Lagu kala badin karaa. Chelsea-na dhibta haysata waxa weeye Timo Werner.
Timo Werner,
Werner wuxuu ahaa ciyaartoy markuu Leipzig joogay gool dhalinta wuxuu ahaa Lewandowski haysteen, si weyn u ciyaarayay, la islahaa ninkan wuxuu noqon doona ciyaartoyda xagga gool dhalinta ugu horreeya markuu Ingiriiska imaado. Dawaad aragta waxa ku dhacay. Macal goolkii macal
Weli jawigii lama qabsan baa leeyahay Chelsea.
Goolkii oo banaan ayaanu macal wuxuu ahaa ayaanu gelin, ayaanu dhalinayn. Haddii noqoto Kai Havertz oo kale, hadday noqoto markii uu dee naadig, markuu naadig imanay, waxaa la moodayay dhex fiican baa la moodayay, waxaas lahaa si wacan buu ciyaaray. Inkastoo imika ciyaarihii ugu dambeeyay, saddexdii ciyaar, afartii ciyaarihii ugu dambeeyay aad u wanaagsanaa. Allahumma salli ala Maxamed. Markay noqoto ciyaartooyga Pulisic ciyaartooy aad u fiican xagga weerarka, horta aad xagga weerarka uu ka xijinaya.
Khatarna ku keeni karaa.
Aad khatar badan ku keeni karaa. Marka waxaa lagu kala badinayaa halka ugu badan waa dhexda.
Labada kooxood.
Naadiga kooxda laba dhexda lagu badanaya.
Iyo laba.
Waayo waxay ku ciyaaraysaa Chelsea laba dhexe taagan.
Cityna?
City waxay ku ciyaaraysaa saddex dhex ama afar ciyaar, afar dhexe ku ciyaaraysaa.
Marka qaababkaas lagu kala badan.
Qaababkaas lagu kala badin karaa.
Waa hagaag, waan kugu soo noqon doonaa. Macalimiin, ku barnaamijku weli guntiga gabagabadii ku jirnaa. Waxaad noo tilmaamteen meelaha lagu kala badin karo, meelaha lagu kala wanaagsanaan karo. Haddii aanu su-aashan doonayaan ku siiyo, waxa weeyaan kooxda Chelsea waxaa u ciyaaraya ciyaartooyga N'Golo Kante oo ah ninka kubadda Chelsea cagta u qurxiya, dunidana indhahooga soo jiitay mucaashaqiinta kubadda cagta. Kulankan bandhig noocee soo bandhigi karaa baad socon kartaa, ama caqabad intee le'eg buu ku noqon karaa kooxda Man City?
Horta waxay ku xidhan tahay kolba kulanku situationka uu taagan yahay ama sida loo ciyaarayo ama jawiga kulanka ku xidhan tahay. N'Golo Kante 90-ka daqiiqo ani laxdad kasta ayuu khatar ku noqon karaa kooxda Manchester City. Waa nin dheereeya, dadaal badan, efficiencygiisa iyo maxaan ku rahdaa, waxaad moodaa inuu isagoo 70 daqiiqo ciyaarayaad moodaa imika inuu bedel kusoo galay. Marka markaan eego ciyaartooyada Manchester City dhexda uga ciyaaraya, khatar weyn buu ku keeni karaa, waayo kooxda Manchester waa koox pressure saarta aafka hore kooxda kale. Xagga dambe waxay ka tagaan masaafooyin badan ayay ka tagaan. N'Golo Kante 20-ka kilomitir ama 30-ka kilomitir ama 30-ka yaardi wuxuu ku gaari karaa wax ka yar, maxaan ku dhahaa, hal daqiiqo ayuu ku gaari karaa. Marka hal counter attack hadduu helo, I'm sure inay goal.
Weeraryahanada Chelsea aad buu dheeranayaan.
Runtii kama hadli.
Waanu ka saacidin karaa.
Kama hadli. Hakim Ziyech iyo ninka la dhaho, maxaan ku dhahaa, Thomas Werner horey ka gelay.
Waa hagaag. Cabdi Waaxid, haddaan kugu soo noqdo, waxaa jirta ciyaartooyga kale ee kooxda Man City ee Riyad Mahrez, isaga khatar intee ku noqon karaa kooxda Chelsea?
Horta markay noqoto ciyaartoyga coachka Pep Guardiola isaga ciyaartii qaab ciyaareedkiisu waa tiki-taka la dhaayo. Wuxuu sameeyaa saddexda dhexda, wuxuu kaaga dhigayaa saddex dhex u taagan, sevenka iyo 11-ka marka ka ciyaarsiinayo wuxuu dhahaa kasoo dhaqaaqina midoona sevenka kasoo dhaqaaqin, 11-kana kasoo dhaqaaqin, ninka nineka ah u baneeya ninka nineka meesha afartii shanta halka ka ciyaaraan ee kasoo horjeeda u baneeya buu dhahdaa.
Pressure ga saara. Si ay fursad u helaan garbo.
Waa sababta Riyad Mahrez ciyaarihii imika ugu dambeysay uu chance ugu fiican u helay, iminkana la oran karo ciyaartoyda koobka dee qaadi karta xidignimada adduunka ina qaadi karta haddii ay caawa ku guuleystaan, waa macquul inuu qaado. Waana ta keentay inuu maanta Riyad Mahrez halka gaadho, waayo qaabka uu Pep Guardiola ciyaar waxa weeye kubadda haysta, labada baalood geeya, inay kubadda haystaan. Kubadda haddaad daawato markii Barcelona joogay, wuxuu ahaa intaa yar Markii uu joogay maya, wuxuu ahaa Pep Guardiola markuu Manchester, markuu joogay Barcelona, ciyaartoyga Henry iyo Messi wuxuu oran jiray 7 iyo 11 ha ka soo dhaqaaqina.
Leicester.
Ciyaartoyga DFF wuxuu oran jiray dib u soo noqo, weerarka bannee, adigu dib u soo noqo oo afartiyo shantu ha soo guuraan, ha ku soo socdaan. Maxaa la sameynayay? Henry buu oranayay i dhaaf.
Waa qaabkii oo kale markuu ku ciyaar. Mahrez wuxuu ku dhahaa 7 ka ciyaar, Bernardo Silva wuxuu ku dhahdaa 11 ka ciyaar, De Bruyne waa kan waa dhexda ka mid ah.
Waa sax. Marka caqabad intee lagu ku noqon karaa?
Caqabad weyn buu ku noqon karaa.
Natiijo ma samayn karaa?
Natiijo haa samayn karaa. Ciyaarihii ugu dambeysay uu fiicnaa, waa ninka
Ma joojin karaan difaacyada kooxda Chelsea?
Difaacyada koox waa macquul inay joojin karaan, laakiin haddana ciyaarihii ugu fiicnaa waa ninkii uu finalka keenay. Dee way ku farxeen, wayna kii waana dhici kartaa ciyaartoydu qabtaa, waana dhici kartaa inuu wuxuu ahaa natiijo sameeyo.
Waa hagaag, waan eegi doonaa. Macalimo, aadan doonaya inaan su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiiyo. Kulanka haddaad gorfeyso, weliba aad eegto, weliba idinkoo eegay meelaha lagu kala badin karo, meelaha ay ku kala badin karaan labada kooxood, wararkii ugu dambeeyey laga qoray maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi runtii kulankani waa ciyaarta ugu weyne seasonka weeyaan. Lacago badan baa la duldhigay. Waxaa kaaga sii daran taas, taageerayaal waxaa la siiyey dhowr iyo 20,000 oo taageeraha baa la siiyey inay garoonka Stadio do Dragão oo ah garoonkii Porto inay yimaadaan. 6,000 iyo 6,000 baa labada kooxood, 6,000 iyo 6,000 oo taageera ayaa labada kooxood la kala siiyey. Mushkiladda ugu weyn ee dhacday waxa weeyaan qolada Ingiriisku marka ay Lisbon iska heleen, gawda iska saareen taageerayaashii Chelsea iyo taageerayaashii Man City.
Man City.
Marka waxyaabo badan bay ayay warbaahintu ka qortay. Waxyaabaha kale yaab kale waxaa ka mid ah Pep Guardiola, maadaama uu yahay nin reer Spain oo reer Catalana, waxaa yimid madaxweynihii hore ee ninkii la odhan jiray Infante, mid ka mid ah madaxweynayaashii Barcelona soo maray, isagoo wata garanka Manchester City. Marka halkaa iyadana waxyaabo badan baa laga qoray. Runtii kulankan waxaa iman doona dad badan oo mashaahiir oo caana. Waxaa ka mid ah gabadha caanka ah ee heesaaga, magaceedu waa iga maqan yahay, Selena Gomez baan jeclahay, I think dad badan oo caan oo mashaahiir oo la yaqaano, celebrity adduunka ayaa iman doona.
Selena Gomez,
Laakiin waxaa aada uga xunnahay haddaan nahay bahda ciyaaraha inaan taageerayaashii aanay dhammaantood aanay iman kareen garoonkii xanuunka coronavirus awgeed. Marka taasina ay keentay inay dad badan ay ka maqdaan.
Ciyaartooyo ka maqan labada kooxood ma tilmaami kartaa?
No, waxa weeyaan dhammaantood waxa weeye waa full squad weeyaan, ama dhammaan ciyaartoydu way joogaan. Girigon baa laga Ilkay Gundogan ayaa laga qabay cabsi inuu ka maqnaado kulanka, laakiin waa okay. Chelsea waxaa laga qabay inuu ka maqnaado ninka la dhaho Mendy iyo N'Golo Kante, laakiin labada waa okay weeyaan.
Wararkii ugu dambeeyey labada macalin ay yidhahdaan hadalladooda maxaad odhan kartaa, isagoo uu gorfayn doono Cabdiwaaxid?
Haddaan Cabdiwaaxid kolley waan uga tegi doonaa hadalka. Macallimiintu wax badan bay ka hadleen, laakiin Pep Guardiola haddaan soo qaato, waxyaabihii ugu cajiibsanaa ee la weydiiyey waxaa ka mid ah, maadaama ciyaartooyo badan oo Portugiis ay ka ciyaaraan kooxdaada, ninka la Cancelo, Dias, ciyaartooyo badan oo noocaasa jira, Bernardo Silva, bal ka waran baa la yidhi, special consideration ama tixgelin gooniya ma siinaysaa, line up ma ka dhigaysaa baa la yidhi, maadaama waddankooda ay ku ciyaarayaan. Pep Guardiola wuxuu yidhi runtii meesha shaqaa loo joogaa, tababarka ninkii wanaagsan ayuunbaa ciyaaraya, laakiin happy baan ku nahay buu yidhi inaan Portugal aan mar kale aan ku noqono. Pep Guardiola aad buu jecel yahay Portugal, aan ma garanayo sababta, laakiin aad buu jecel yahay.
Thomas, macalinka reer Germany.
Thomas Tuchel oo macallin tactical ah, isaguna markii uu hadlayay arrimo badan buu ka hadlay. Wuxuu aad uga hadlay ciyaartii u dhexaysay kooxda loo yaqaano Villarreal iyo Manchester United, oo ahayd in 20 nin ay penaltiga laateen oo akhirkii De Gea laga qabtay. Marka waxa lagu yidhi same scenario ma ku soo mari kartaayo hadhow toole Mendy ma laga yaabaa in la soo gaadho, bal ka warran baa Mendy ma kusii tababarteen inuu penaltiyada laadi doono? I don't know buu yidhi, weli maanaan gaadhin halkaa, laakiin waa crazy buu yidhi 20 nin ay laataan. Football wax baa laga fishaa, laakiin waa ku tababari doonaa buu yidhi.
Waa hagaag. Kulankaas Cabdiwaaxid, maxaad ku saadaalin kartaa adigoo guntii gabagabada inagu soo gabagabeynaya? Hadallada macallimiinta waad dhegeysateen, aan cidna ka maqnayn waad aragtaa. Labadii kooxood isku dhaarsan yihiin, waxaa la sugayaa ciddii kubadda taaban lahayd iyo 90-ka daqiiqo naga xiga. Yaad is leedahay way ku dhammaan kartaa kulankaas?
Allahumma salli ala Maxamed. Markay labada naadi noqoto, horta waxaan anigu awood inta ugu badan waxaan saaraya Man City oo isleeyahay kulanka way guuleysan kartaa. Sababtoo ah ciyaartoyda inta ciyaaraysa iyo inta fadhida way ka fiican yihiin markan anigu dee fikir ahaantayda. Haddana markay noqoto ciyaartoyda Chelsea, iyaduna hadday noqoto lama dhayalsan karo. Ciyaartoyda Chelsea counter attack ku ciyaaraysa, Pulisic oo dheeranaya, Timo Werner oo dheeranaya, Kante oo dheeranaya, lama dhayalsan karo. Haddana waxay isku dayeysaa 90-ka mirir, waxay isku dayeysaa Man City inay kubadda ka haysato si aanay Chelsea awoodda aanay wuxuu ahaa aanay dee u qaadan counter attack. Waxaana filaya in Man City ciyaartan badin karto.
Imisa goolasha laakiin?
Waa ciyaarta horta waa final. Waa final weyn. Labada naadina markii ugu dambeysay imika laba ciyaar, saddex ciyaarood wada ciyaareen, 1-0, 2-1 bay ku ciyaareen.
Thomas kaga badi weliba.
December mar ciyaartii ugu dambeysay wada ciyaareen 2-1 bay ahayd oo ay Man City ku badisay. Waxa marka waa 1-0 ama 2-1.
2-1 la iskuma dhaqaaqaya.
La iskuma dhaqaaqaya.
Waay, adigu fikirkaaga maxaad ka qabtaa?
Aniga waxaan aaminsanahay ciyaartu inay extra time aadi doonto.
Waa macquul.
Extra time deetana penalty lagu kala bixi doono. Waxaan aaminsanahay inay Chelsea qaadi doonto ayaan aaminsanahay.
Chelsea.
Penalties ay ku qaadi.
Chelsea penalty baad u saadaalisay, laakiin isma lihid way ku dhammaan kartaa goolol oo 90-ka daqiiqo waa la kala caraabaya?
90 waxaa laga yaabaa gool adu penalties baa la aadaya, ama goolasha la isku barbareeyo Ama 0-0 ha ku dhamaato.
Waa hagaag, aad aad
Awooddaada Chelsea macalin maad aaminsanayn.
Wayna eegi doonaa 90 daqiiqa inaga xiga iyo kubadda la isku taabto. Waa hagaag, aad bay mahadsan yihiin Cabdiwaaxid iyo macalin Cabdisamed Mire. Kulankan waxaa la eegayaa rikoodho cajaa'ib oo la wada sugayo, mucaashaqiinta kubadda cagta oo dhan isha ku hayaan. Goolhayaha kooxda Chelsea ayaa kasoo jeeda qaaradda Afrika, waxa uu noqon karaa goolhayihii ugu horeeyay ee ku guuleysta championka hadduu kooxda Chelsea la qaado. Dhacdada kale cajiibka ah waxa weeyaan macalin Thomas Tuchel oo macalin final fara badan yimi ayaa la eegayaa inuu finalkan ku guuleysan doono, isagoo laba goor oo isku xigta championka yimi, waana macalin laba kooxood oo kala duwan kala leelinaya waqtigaas. Xidiga reer Brazil ee Fernandinho oo hogaaminaya kooxda Man City ayaa noqonaya 35 jirka ku biiraya ciyaartooyda 35 jirka ah ee ku guuleystay tartanka UEFA Champions League. Dhacdada kale xiisaha badanna waxa weeyaan kooxda Man City ayaa rikoodh cajaa'ib ah jabin doonta, iyadoo ka jabin doonta kooxda Real Madrid, waxaanay badin doontaa 12 kulan hadday badiso, waxaanay ka jabin doontaa kooxda Real Madrid. Real Madrid ayaa 12 kulan oo xidhiidh ah championka badisay 2001-dii ilaa 2002-dii. Dhacdooyinka kale xiisaha badan ee kamid ah waxa weeyaan kooxda Chelsea xilli ciyaareedka dhexdiisa waxay eriday macalinka leelinayay, waxaanay la mid tahay 2012-kii, xilligaas oo isagana la eriyey macalinkii reer Portugal oo lagu bedelay macalinkii reer Talyaani ee Roberto Di Matteo oo kula guuleystay tartanka Champions League. Sanadkan 2021-kana waxaa la eriyey macalinka Super Frank Lampard, halyeygii hore kooxda Chelsea ee 650-ka kulan u saftay, 211-ka gool noo dhaliyey, 11 koob oo kala duwanna kula guuleystay, ayaa isagana shaqada laga ceeriyey. Waxaa la isbarbar dhigayaa macalinka la ceeriyey iyo macalinka la ceeriyey. Thomas Tuchel taariikh ma sameyn doonaa? Waa hagaag, barnaamijkii falanqeynta aniga idinla socodsiinayay waxaan igaga tegayaa sidaa iyo salaamo Allah.